Wanaagsan idilhaantii baddaa wadayaal meel kasta aad kala joogtaan dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada barnaamijkeygii su'aalaha ee Habboon Sanaag. Aad dabcan nooga barateen toddobaad walba inaan laba maalin aan idinka soo marino TV-ga Sahal Cable TV. Haddaba galabta waxaan dadweynaha magaalada Boosaaso aan weydiin doonaa su'aal sidii aad dabcan nooga barateen maalmihii horeba. Soo dhawo marka hore, kuna soo dhawo Sahal Cable TV, adoo igu bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Gambool Bari. Xijo walba iyo wax walbana anaa fura, quful walbana anaa fura magaalada Boosaaso. Wax walba waa laga weydiin karaa aniga. Haa, taageero badan baa le.
Aad baad umahadsantahay, taageerayaashaada aad bay kuu jecel yihiin. Bal su'aal kaftan aan ku weydiinaya. Bal haddii maanta lagu dhaho, magacaaga muxuu ahaa?
Gambool.
Haddii lagu dhaho Gambool waad dhimanaysaaye, bal adduunka yaad sii hore u sii kaxaysan lahayd, sii kaxaysan lahayd?
Dee naagteedaas ka sii kaxaysan lahaa, waa dili lahaa, waa naf kale maayo. Yaa sii oo dardaaran laysiiyo sooma? Dee dardaaran haddii laysiiyo salaanteedaa sii kaxaysan lahaa, hal meel baa waa wada geli lahaa.
Hal mar baa wada dhiman lahayd.
Hal mar baan wada dhiman lahaa.
Haddaa bal ama jannada ama naarta?
Janna aad baa wax kale ku dhiman hadhici walaal qalbiga janna aad baa wax kale ku dhiman hadhici walaal qalbiga wax kale ku dhiman walaal.
May walaalahay. Marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boosanaag. Bal adoo igu bilaabay magacaaga.
Magacay Isxaaq Maxamed Nuur baa la.
Isxaaqow, hadda ka hor waxaa malayn barnaamijkayga inaad ka qayb qaadato.
Waa laga yaabaa.
Aad baad umahadsantahay. Bal su'aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Bal su'aasha haddii aan ku weydiiyo waxay ku oranaysaa: haddii lagu dhaho Isxaaq waad dhimanaysaa maanta, qof hore u sii kaxaysa yaad sii kaxaysan lahayd?
Dee jacaylkay.
Qoftaada?
Haa.
Haye, haddii ku diidona?
Hadday diidaa, dee waa nabadeed, way diiday, maxaa kale?
Aad baad mahadsantahay. Haye, soo dhow walaal. Marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha, aad igu bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Cabdikariin Maxamed Cabdi.
Cabdikariin, bal noo socda barnaamijka su'aalaha.
Haa.
Su'aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Bal haddii lagu dhaho Cabdikariin maanta waad dhimanaysaa, yaad jeclaan lahayd inaad hore kasii kaxaysto, lagu dhaho oo qof sii kaxayso?
Waxaan sii kaxaysan lahaa naagteeda.
Naagtaada?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhow walaal. Marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Abshir walaal.
Ya?
Abshir.
Cabdi hee?
Abshir, Abshir.
Abshir. Abshirow, bal su'aalaan dadweynaha reer Boose weydiinayna waxay ku odhanaysaa: haddii lagu dhaho maanta waad dhimanaysaa ee qof hore u sii kaxaysa, yaad sii kaxaysan lahayd?
Adigu wana keen.
Aniga?
Adigu wana keen.
Aniga?
Haa. Waa kaxaysanaya anugu.
Bilaabaya magacaaga, kusoo dhow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag.
Waan dhawaay abaay macaan, magacaygu waa Caisha Maxamed Xirsi.
Caasha.
Haa.
Caasha xabiibta, aad baad u mahadsan tahay. Bal Caasha, su'aal kaftan aan ku weydiinaya. Haddii maanta lagu dhaho Caashay waad dhimanaysaa, oo lagu sheego inaad dhimanaysid, oo lagu dhaho qof hore u sii kaxaysa, yaad sii kaxaysan lahayd?
Hooyaday macaan. Hooyaday macaan ba sii kaxaysan.
Sii kaxaysan lahayd. Aad baad mahadsan tahay xabiibti. Haye, soo istaag. Soo dhowo walaal. Marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Xabibti macaan, waa dhawaay, magacaygu waa Aragsan Mahad Maxamed.
Xabti qurxi, aad baad mahadsantahay. Bal su'aal kaftan aan magaalada dadweynaha magaalada Boosaaso weydiinaya waxay ku odhanaysaa: bal haddii lagu dhaho waad dhimanaysaa, bal yaad hore kasii kaxaysan lahayd?
Aniga? Aniga horta dad badan waa leeyahay aan jeclo horta, balse waxaan jeclaanahay inaan dhow aan dhimanayo inay ila dhintaan. Horta runaantii waa su'aal aad iyo aad u kulul, laakiinse waxaan jeclaanahay inaan sii kaxaysanayo dee adigu hooyaday.
Hooyada allaa kuu daay walaa, aad baad mahadsan tahay. Adoo igu bilaabaya magacaaga.
Raax Nuur.
Afraax. Afraaxay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddii aan ku weydiiyo waa su'aal kaftana ayaan weydiinaynay dadweynaha reer Boosaaso. Waxay ku odhanaysaa: bal haddii lagu dhaho Afraax waad dhimanaysaa maanta, qofkeedaad sii hore usii kaxaysan lahayd, jecesha inaad sii kaxaysatid, yaad sii kaxaysan?
Aabbahay.
Aabbaha. Allah ku dhowra. Haye xabiibti, haye, ka qayb qaadanaya. Soo dhawow, kusoo dhawow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag. Bal adoo igu bilaabay magacaaga.
Waan dhawaay abaay macaan, soo magacaygu waxaa weeye Ifraax Xasan.
Ifraax. Ifraax xabiibti, aad baad mahadsantay kasoo qaybgalkaaga. Bal su'aalaan dadweynaha reer Boosaaso weydiinanayba waxay ku odhanaysaa: haddii lagu dhaho maanta waad dhimanaysaa, qof hore usii kaxaysa, yaad sii kaxaysan lahayd?
Waxaan sii kaxaysanaa hooyaday adduunka ugu jeclaay.
Hooyada. Aad baad mahadsantay qaali. Kusoo dhawow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Ya, magacayga Maxamed Deeq.
Maxamed Deeqo, intee jeer baad ka soo muuqatay balshaashada TV-ga ama barnaamijka su'aalaha Boonsanaag?
Wallaahi lama toobi karo, in badan baan.
Maxaa bal sababay inaad maalin kastaa markaan barnaamijka qabanayaan kulanna ani adiga?
May, adaan ba iska kaa taageeraaba bilicdaada iyo adigaaga, niyaddana waa noo dhistay aad.
Aad baad mahadsan tahay. Bal su'aashan galabta dadweynaha weydiinaya ayaa waxay ku odhanaysaa: bal haddii lagu dhaho, magacaaga muxuu ahaa?
Bal Maxamed Deeqow. Bal Maxamed Deeqow, su-aashan dadka weydiinaya galabta magaalada, dadweynaha magaalada Boosaaso waxay ku odhanaysaa: haddii lagu dhaho Maxamed Deeqow waad dhimanaysaa galabta, qof hore usii kaxayso, yaad sii kaxaysan lahayd?
Dee camalkaygaan sii kaxaysan lahaa, wax kale.
Qof sii kaxaysan lahayd?
Qof sidaa dee qof deelan.
Qofkeeba jeclaan lahayd inaad sii kaxaysato? Ma hooyadaa, ma aabbaha, ma walaashaa, ma jacaylkaaga, ma xajiyadaada ayaad jeclaan lahayd?
Wallaahi waa su-aashaad maalin walba waa adag tahay, iga tag.
Soo dhawow, kuna soo dhawow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Aniga magaca Maxamuud baa leeyahay. Maxamuud.
Bal Maxamuud, oo su'aalaan galabta dadweynaha magaalada Boosaaso aan weydiinayna waxay ku odhanaysaa, waa su'aal kaftana: haddii lagu dhaho Maxamuud waad dhimanaysaa, qof hore usii kaxayso, yaad sii kaxaysan lahayd?
Oo ma qofkaa sii kaxsan? Naagta qaba kaxsan lahaa.
Ya.
Naagta qaba sii kaxsan lahaa.
Horaad sii kaxaysan lahayd?
Ayadoo sii kaxsan.
Haddii ku diido ka waran?
Dee hadday diido, ma diidi ka dhibad. Ima diidi ka waxa weeye dee laba qof oo mar baan wada ballanay, waa hore haddaan hore ballanay. Dee waa israacinaya. Laakiin Ya.
Amarkaagaa jira. Amarkaagaa jira.
Amarkayga soconaya insha Allah.
Aad baad mahadsanta ka qayb qaadashadaada. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boosanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Magacaygu waxa waaye Axmed Maxamed.
Axmed. Bal Axmed, oo su'aalaan galabta dadweynaha magaalada Boosaaso aan weydiinayna waxay ka odhanaysaa: haddii lagu dhaho Axmed waad dhimanaysaa, qof hore oo sii kaxayso, yaad sii kaxaysan?
Adigaa ku kaxaysan lahaa.
Ya.
Adigaa ku kaxaysan lahaa.
Aniga dad badan baa isii kaxaystay, iminka mid kasta kule adaan sii kaxaysan.
Dee waa kaala hormari lahaa.
Aad baad mahadsanta ka qayb qaadashadaada. Dhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boosanaag.
Magacayga Xamse Daxan weeye.
Ya.
Xamse.
Xamsow, su'aalaan weydiinayna dadweynaha magaalada Boosaaso ayay waxay ka odhanaysaa: haddii lagu dhaho waad dhimanaysaa, qof hore oo sii kaxayso, yaad sii kaxaysan lahayd?
Afartii islaamada sii kaxaysan.
Afartaada islaamada. Aad baad mahadsantahay walaalo, aad baad mahadsantahay walaalo. Marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Walaa magacayga waa Maryam, waana dhowahay.
Maryan, Maryan, aad baad mahadsan tahay. Bal ku xidhatay barnaamijka su'aalaha?
Hawan ku xirana walaa.
Bal su'aalaan galabta dadweynaha magaalada Boosaaso aan weydiinayna ayaa waxay ka oranaysaa: bal Maryan, haddii lagu dhaho waad dhimanaysaa, qof hore oo sii kaxayso, yaad sii kaxaysan lahayd?
Horta walaal, dee qof hore looma sii kaxaysto, laakiinse dee qof walba naftiisa iyo camalkiisa unbuu wadanaya. Dee qof la sii kaxaysanaya maba jirto, Ilaahay ma oran qof kaxaysta, xaggaan qof kaxaysana anaga taga dee ana maaline.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boosanaag.
Waa dhawaa baay, magacaygu waa Faadma Cabdiraxmaan Maxamed.
Faadma, bal su'aalaan dadweynaha magaalada Boosaaso weydiinayay waxay ka oranaysaa: haddii lagu dhaho waad dhimanaysaa, qof hore oo sii kaxayso, yaad sii kaxaysan?
Hooyada ayaa sii kaxaysan lahaa.
Yaa kala sii kaxaysan lahaa?
Camalkaygana hore u sii qaadan lahaa.
Aad baad mahadsantahay xabibta quruxda. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boosanaag. Magacaaga?
Walaal waan dhowahay, magacayguna waa Amuun Caraale.
Amuun.
Haa.
Amuun, aad baad mahadsantahay. Bal su'aalaan dadweynaha weydiinaya magaalada Boosaaso ayay waxay ku odhanaysaa: haddii lagu dhaho Amuun waad dhimanaysaa, qof hore oo sii kaxayso, yaad sii kaxaysan lahayd? Bal adigu yaad jeceshahay inaad sii kaxaysato?
Walaal qaali, horta qof la kaxaysanaya muusan jiro, balse lacallaba hadday tahay cid iska sii kaxayso, xaajigan iska sii kaxaysa ilaa kamaan tegi karaaye, xaajigan iska sii kaxaysa ilaa kamaan tegi karaaye.
Dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boosanaag, adoo igu bilaabaya magacaaga, kaamaradana fiiraada raali.
Magacaygu waa Sakariya Axmed, magacaygu waa Sakariya Axmed Xaaji. Marka waxaan bilaabayaa barnaamijka, aad baan u soo dhaweynayaa, su'aalan inaan weydiina diyaar baan u ahay.
Aad baad umahadsan tahay. Bal su-aasha aan ku weydiinaya amaan dadweynaha Boosaaso weydiinayna waxay ku oranaysaa: haddii lagu dhaho, magacaaga muxaa? Sakariya. Haddii lagu dhaho Sakariya waad dhimanaysaa, qof hore oo sii kaxayso, yaad sii jeclaan lahayd inaad hore kasii kaxaysato?
Adaan ku kaxaysan lahaa. Adaan ku kaxaysan lahaa.
Soo dhow walaalo, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boosanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay walaal, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Su'aalahan aan ka qayb qaadanaya.
Magacaaga?
Marin Ibraahim.
Ya.
Marin Ibraahim.
Maryanay, su'aalaan dadweynaha magaalada Boosaaso weydiinayna ayaa waxay ka oranaysaa: bal Maryanay, haddii lagu dhaho waad dhimanaysaa, asalaaba lagu sheego lagu dhaho waad dhimanaysaa, qof hore oo sii kaxaysa, yaad sii kaxaysan? Ya.
Waanba dhintay lacala.
Yaad sii kaxaysan? Waa laguu sii sheegaya.
Jacaylkaygaan sii kaxaysan. Jacaylkaygaan sii
Jacaylka.
Iyo camalkayga.
Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal.
Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha, adoo igu bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa Sakariya Cismaan Cumar.
Sakariye, bal su'aalaan weydiinayna dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa waxay ka oranaysaa: haddii lagu dhaho Sakariye waad dhimanaysa, qof hore oo sii kaxayso, yaad sii kaxaysan?
Horta su'aal fiican weeye, laakiin haddii ana laygala tashanayo su'aasha, horta Ilaah baa dhimashada haya, laakiin hooyada baa sii kaxaysan lahaa.
Hooyada?
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boosanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Waa kuu dhawa walaal. Siciid Cabdiwalla.
Siciid, Siciid, haddii lagu dhaho su'aalaan weydiinaynay dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa waxay ka oranaysaa: bal haddii lagu dhaho Siciid waa dhimanaysaa, qof hore u sii kaxayso, laguu sii sheego, yaa hore kasii wadan lahayd?
Hooyada waa sii kaxaysanaa, maxaa yeelay haa, maxaa yeelay iyadaa igu abaal igu leh.
Iyada abaal kugu leh. Waa runtaa walaal, baad mahadsantahay. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boosanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Waxaa magacayga waxaa weeye Anas Cabdishiid.
Ya?
Anas Cabdishiid.
Anasow, bal su'aalan galabta dadweynaha magaalada Boosaaso weydiinayna ayaa wax ka horeysa: haddii lagu dhaho waad dhimanaysaa casalaaba oo laguu sii sheego, lagu dhaho waad dhimanaysaa, qof hore u sii kaxayso, yaad sii kaxaysan lahayd?
Dee jacaylkayga.
Jacaylkaaga. Bal magaceeda noo sheeg.
Maryan Xamdi. Soo Xamdi waxaan sii kaxaysan lahaa.
Haye, haddii ku diidana?
Dee haddii khasmayaan oo iskaga tuuraya meesha iyagoo tala. Salaamaya.
Hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeygii su'aalaha ee Habboon Sanaag. Aad dabcan nooga barateen toddobaad walba aan idinka soo tabino telefishinka Sahal Cable TV. Aniga intii igala qayb qaadatayba aad bay u mahadsan yihiin. Dhanka kaamarada waxaa igala qayb qaadanaya Sharmaanka Kooshin, dhanka kalena waxaa igala qayb qaadanaya Injineer Cabdulqaadir. Aniga intii igala qayb qaadatayba dhammaantii waxaan kaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh.